Safiirka cusub ee dowladda kumeel gaarka usoo magacowday dalka South Africa oo maalmahan socdaal ku joogay gudaha waddankani ayaa maanta waxa uu soo gaaray, sida aad arkaysaan, magaalada Cape Town. Safiirka ayaa waxaa airport-ka ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani South Africa. Haddaba safiirka oo dhinacayga taagan ayaa waxaa weydiiyey safarkiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Su-aasha haddayba tahay ujeeddada aad halkan u timid waa maxay, marka ugu horraysa waxaan idin sheegayaa qayladhaan fara badan markaad samayseen oo meel kastaba aad idinku ka qayliseen, safiir baan rabnaa iyo wakiil baan rabnaa aad ku hayseen, dawladda kumeelgaarka ah waxay ka jawaabtay su'aashiinnii iyo qayladhaankiinnii, waxayna idin soo magacowday safiir aan halkan safaarad ku lahayn oo doonaya inaad idinka dejisaan. Waadna mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii airport-ka ku soo dhoweynayay safiirka.
Waxaan ka mid ahay dadka soo dhoweynaya safiirka cusub ee Soomaaliya soo magacooday dowladda South Africa. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dadka soo dhoweynayana macnaha waa dad aad u fara badan. Waxaa loo diyaariyey qabanqaabo aad u xooggan. Waxaan leenahay hambalyo, waana rajaynaynaa inuu waxqabad ballaaran uu ka muujin doono dalkan.
Waxaan ku faraxsanahay safiirka loo soo magacaabo dowladda South Africa. Aan weligan arkin safiir ay yeelto dowladda Soomaaliya ee ku yeelto South Africa. Aad baan ugu faraxsanahay in loo soo magacaabo safiir halkan waxaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa safiirka Sayid Shariif oo loo soo magacaabay dowladda South Africa.
Safiirka dalka South Africa loo soo magacaabo Sayid Shariif ayaa saacadaha soo socda kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika. Wixii warar ee ku soo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Cape Town.